Way dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab adag ka bixisay eedii dowladda Maraykanku ay ku eedeysay Soomaaliya in ay boobeen bakhaarkii WFP ee raashinka gargaarka loogu kaydinayay dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku waxay sheegeen inay gebi ahaanba hakiyeen dhammaan gargaarkii Soomaaliya ay la garab taagnaayeen inta ay dowladda federaalku ka qiranayso falkaasi foosha xun oo mas-uuliyaddiisa ay qaadanayso. Waxay wasaaraddu soo bandhigtay muuqaalo muujinaya burburka iyo sidoo kaleeto qaabka loo jejabiyey ama loo burburiyey bakhaarkaasi kaydka raashinka ee WFP, hay-adda WFP. Waxay soo bandhigeen cagafkii dowladda oo gebi ahaanba intii la geliyey loo isticmaalayo. Muuqaalo ayay wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku lifaaqday qoraalkeeda ay soo dirtay. Dowladda federaalku dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey ceeb weyn ayay dhex fadhiday. Dunida ayaa falanqaynaysay. Kooxda Trumpna waxa ay ku dhadhaadanayeen tuugnimadii ummadda Soomaaliyeed ay markii horeba ku eedeynayeen, oo waxay lahaayeen Soomaaliya dhexdeedana waxbay ku boobayaan oo ku dhacayaan, dalkii Maraykanka dhexdiisana waxbay ku dhacayaan. Tooshkii Soomaalida ku ifsanaa ayaa sii laba jubaarmay dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey. Dowladda federaalku war adag ayay ka soo saartay. Haddaba maxay ka tiri arrintaas? Yaa qaadaya mas-uuliyadda arrinta halkaasi ka dhacday? Dowladda federaalku maxay ka tiri? Warka dowladda federaalka ka soo baxay Maraykanku ma aqbali doonaa oo ma fasixi doonaa gargaarkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay sheegtay inay hakisay? Maraykanku waqti xaadirkan muxuu Soomaaliya ka kaalmeeyaa? Bal muuqaalka qeybta hore ayaan ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa dowladda Iiraan oo war ka soo saartay xadgudubka Israa'iil ay kusoo xadgudubtay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa si adag u cambaaraysay tallaabadii Israa'iil ay qaaday iyo sidoo kale booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu ku yimid maamulka Somaliland. Iiraan ayaana war ka soo saartay arrintaasi kuna tilmaantay mid xadgudub ah, islamarkaana aan la iskaga hadhayn. Iiraan iyo warka ka soo baxay waan soo qaadanayaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago. Dunidu maanta waxay u jihaysatay nidaam cusub oo dagaal oo midba midka kale uu doonayo inuu tusiyo awooddiisa, iyadoo oo maalmahan weliba aada moodid in si kafool kafool ah la isku arki doono. Quwadaha weliba wadamada ugu waaweyn ay halis ugu jiraan in si toosa dagaalo uu ku dhex maro. Bal xogihii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan weliba Maraykanka, Ruushka, Shiinaha ayaan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay fadeexad weyn, ceeb weyn ayaa soo baxday oo dhab ahaanshaheeda iyo sidoo kaleeto sida ay wax u dhacdayba wakhtiga warkaasi uu baahayey xog badani aan laga haynin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa qoraal ay soo saartay iyo weliba muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ku sheegtay in bakhaarkii weynaa ee hay-adda WFP ee gargaarka loogu kaydinayay dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed ee dhibaataysan ama danyarta in la jabsaday, bakhaarkiina la burburiyey, cagaf loo adeegsaday, saraakiil ka tirsan ciidanka Soomaaliyeedna ay dhaceen raashinkaasi gargaarka oo gebi ahaanba ay iibsadeen ama ay boobeen. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegtay inay hakisay dhammaan gargaarkii Maraykanku uu siin jiray Soomaaliya inta dowladda federaalku ay ka qiranayso oo ay ka qaadayso mas-uuliyadda falkaasi halkaasi ka dhacay ee lagu jabsaday bakhaarka hay-adda WFP. Dowladda federaalku waxaa la sugayay maxay dhihi doontaa. War bay soo saartay. Waxay sheegtay dowladda federaalku in bakhaarkan iyo aagga uu ku yaallaba la burburiyey, dowladda federaalkuna ay si sax ah oo nidaam sharci ah ay ku burburisay, raashinkiina uu yaallo oo cid dhacday aysan jirin, meel ammaana oo seefana la geeyey, bakhaarkana waxa weeye aaggiisana la samaynayo micnaha hagaajis iyo dhismayaal ay ka socdaan. Dhismayaal ayaa halkan ka socda, raashinkiina waa yaallaa oo waa dhammaystiran yahay oo waa hagaagsan yahay bay yay dheheen oo dowladda federaalku Ay kaga jawaabtay, taas oo ka dhigan waxba kama jiraan warkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Waa arrin un markaas mar haddii dowladdii federaalka ay tiri wixii waaba yaallaa, waa arrin u muuqato cambaarayn, foolxumayn, dhaleecayn iyo in dadka Soomaaliyeed lagu sii shabadeeyo wararkii been abuurka ahaa ee Trump iyo kooxdiisu ay ku hayeen, ee markii horeba dadka Soomaaliyeed waxbay dhacaan oo waa tuugo uu Trump meelaha la taagnaa. Dowladda federaalku si adag bay u difaacday sharafkeeda iyo sidoo kaleeto in ay arrintan tahay been iyo waxba kama jiraan. Dhinacyo kala duwan oo ku sugan magaalada Muqdisho oo arrintan aan wax ka weydiiyeyna waxay ii xaqiijiyeen inay arrintan been abuur tahay, bakhaarkan iyo cagafkan la geliyeyna ay tahay arrin dowladda federaalku ay si saxa u gelisay, dhulkana dhismayaal la raba in laga bilaabo, haddana ayba ka socoto. Raashinkii halkaas ay sheegayaanna wax raashinaba halkaas uusan oolin, cagafkuna dowladdaba ay geysay, ayna jirin wax saraakiila oo boobkaasi sameeyey. Si kastoy noqotoba, dowladda federaalku warkaas ayay arrintaas ka soo saartay. Saacadii lasoo dhaafayna dowladda federaalka iyo madaxda dowladda ayaa aad loogu cambaareynaya oo lahaa: war dowladdu tuugani waxay dhulka barakicintii tuugnimay ku darsatay, waxay dhaafayso ma jiro, WFP bay bakhaarkeedu u daadatay, halihii yaraaye raashinka haba ka baxsan waayey. Si kastoy noqotaba, warku xaqiiqdiisu waa sidaa. Waaye intaa markaan kaga imaado iyo wasaaradda arrimaha dibadda warkeedaba iyo Maraykanka iyo cambaareyntiisa markaan ka imaado, dalka Iiraan war ayuu ka soo saaray booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu ku yimid gobolka Somaliland. Waxay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan inay xadgudub ahayd booqashada wasiirkaasi uu ku tegay Hargeysa iyo Berbera, isla markaana ay Israa'iil waxyaabaha ay waddo uu yahay arrin xadguduba, ayna ku xadgudubtay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Iiraan waxay sheegtay inaysan marna u dulqaadanaynin tallaabooyinka guracan ee Israa'iil ay waddo ee ay ka waddo Bariga Dhexe iyo gobolkaba ama gobolka Afrikaba. Arrimaha ay waddo waxay sheegeen inay tahay mid la iskaga daba tegi doono. Hanjabaad adag ayay soo saartay Iiraan. Iiraanna waxay ogsoontihin waa dal awood badan, waa dal ay iskugu tageen Maraykan, Israa'iil iyo xulufadooda Canada, France, balaayooda intay iskugu tageen bay xataa waxba ka qaadi waayeen. Waxba inay shaksiyaad meelaha ku dildilaan mooyeen, waxba way ka qaadi waayeen. Waa dal marka aad iyo aad u adag weeye. Go-aankaas ayay ka soo saareen booqashadii Israa'iil, wasiirka Israa'iil uu ku yimid magaalada Hargeysa ama dhehe gobolka Somaliland. Waaye waxaa iska soo daba dhacaya cambaaraynta dhanka dibadda. Ma Sacuudiba, ma Imaaraadba, ma Africa oo dhanba, ma waxa weeye Iiraanba, waxa weeye Ingiriisba, Maraykanba, Shiina, Ruushba, wadamadu waxay Turkiba, waxa weye wadamada Muslimiinta o dhan. Waxaa iska soo daba dhacaya cambaaraynta Israa'iil la cambaaraynayo iyo taageerada loo muujinayo dhinaca dowladda Soomaaliya. Waaye intaa markaan kaga imaado, caalamku wuxuu run ahaantii hayaa waddo aad iyo aad u foolxun oo markaasi u muuqata dagaalkii saddexaad ee adduunka inuuba socdoba, mid u eg ayaa socda. Waxaan ogsoonay in madaxweynihii Venezuela la qafaashay oo Maraykanka uu ku xidhay. Waxaan ogsoonayn in shalay hadalhaynta ugu weyn ay ahayd markab shidaalka qaado oo Ruushka uu leeyahay oo ciidamada Maraykanku ay ku duldegeen oo ay qabsadeen, Ruushkuna uu ku hareereysnaa. Hadalhayn weynna baraha bulshada ka dhaliyay oo weliba caalamku ay si weyn u hadalhayeen. Waxaa soo kordhay oo cusub oo iyadana socda ololaha iyo sidoo kaleeto howlgallada Trump uu ka wado gudaha Maraykanka oo sababay dhimasho, dhaawac iyo weliba xarig badan. Waxaa kaleeto oo taagan loolan kaleeto oo iyadana ah qarsoodi ah oo la isku adeegsanayo dhanka farsamada internetka iyo sida loogu kala horeeyo. Shiinuhu wuxuu qaaday tillaabo aad iyo aad u halis badan, Maraykankana walaac xooggan ku abuurtay. Waxa uu gebi ahaanba jabsaday macluumaadkii ama meelihii ay golaha wakiilada ee Maraykanku ay ku xidhiidhayeen ee ku wada hadlayeen ayaa gebi ahaanba la jabsadoo loo dhacay gob. Shiinuhuna dee arrimahaas aad buu ugu fiican yahay. Marka Maraykanku walaac xooggan baa soo wajahay. Arrintan ayaana la xidhiidha In Shiinaha iyo Maraykanku ay hayaan 24-kii saacee ugu dambeeyeyna hanjabaado ay hawada isku marinayeen. Shiinuhuna uu yidhi haddii aad sii dayn weydo Nicolas Maduro inay tallaabo qaadi doonaan. Hawl weyn baa marka socota oo isha si weyn loogu hayaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.